Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka Somali Channel. Waxaan idinkaga imaanayaa warka ayaga stuudiyaha magaalada Nairobi. Warkana waxaa diyaar u ah aniga oo Liibaan Cali Faarax. Qodobada warka ugu doorka ron, daawadayaal, waxaa ka mid ah: Wasaaradda Gaadiidka Cirka ee Dhulka ee dowladda Soomaaliya ayaa maantay tababar sare loogu qaadaya aqoonta shaqaalaha ka furtay magaalada Muqdisho. Kulan looga soo horjeeday maamulka cusub ee Shabeelle State ee dhowaantan lagu dhawaaqay ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Xildhibaanka laga soo doortay degmada Kamukunji ee dalka Kenya, gaaraan xaafadda Islii, ayaa sheegay inay soo hagaagayso xaaladda ammaan ee ku sugan tahay xaafadda Islii ee Soomaalida degto. Kulan wadatashi oo lagu lafagurayay caqabadaha haysta saxaafadda ka howlgasha Somaliland ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa ee xarunta Somaliland. Gobolka Washington ee cariga waddankaasi Maraykanka ayaa laga ansixiyey sharci cusub oo uu hirgalayo dadka Muslimiinta ah ee ku nool dalkaasi inay shaqada iyo iskuulaadkaba fasax ka qaadan karaan labadaba maalmaha ciidda Islaamka. Intaasi, daawadayaal, waa qodobadii warka ugu door koroonay. Goordhow hadduu Allah awoodal raalli ka noqdane waxaad daawan doontaan warkii oo dhan, balse marka horete kusoo dhawaada qadar yar oo adeega bulshada.